Maanta waxaan ku sugnahay xarunta sharikadda cargo-ga ee Ship Smart loo yaqaano, oo xaruntoodu ay tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Alaabtan aa aragtaan oo dhammi waxay u socotaa meelo kala duwan oo Afrikada Bariya. Sharikaddan imika waxay samaysaa ganacsi xoog leh oo alaabada ay kaga qaadayso dalkan Maraykanka guud ahaan, laguna geynayo meel kasta oo qofku uu u baahan yahay oo Afrikada Bariya. Haddaba sharikadan iyo siyaabaha ay u shaqayso iyo weliba alaabooyinka ugu badan ee dalkan Maraykanka laga diro ee Afrikada Bari la geeyo waxaa iga warramaya Axmed Odowaa oo isagoo ka tirsan madaxda sharikadda. Axmed, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Soo lama fiicna?
Soo
Alaabtan oo dham imika waa diyaar miya?
Alaabtan oo dhan waa diyaar. Alaabtan waxay aadaysaa container by the ocean and we send to waxaan u dirnaa Muqdisho iyo Mombasa. So this specific one is going to Mombasa, insha Allah. Laba siyood baa u dirnaa marka alaabtu badan tahay. Waxaan ku dirnaa 40 feet container ah. Marka yartaan waxaan ku dirnaa 20 feet. So hadda waxa weye waa dhowdhowdahay oo within this month of June, insha Allah, baan diri doonaa.
Marka bishii oo kale imise container baad dirtaan?
Hadda weli bilow baan nahay containerka. Shaqada xooggeeda inta badan air freight bay ku baxdaa oo halkan lagu diyaariyo.
Oo diyaaradaha la saaraa?
Diyaaradaha la saaraa. Hadda halkan way bannaan tahay because shipment ugu dambeeyay shalaytaa la qaaday. So laba shipment ayaan bishiiba dirnaa, laba cargo ayaan bishiiba dirnaa.
Oo diyaaradaha saartaa?
Oo diyaaradaha saarnaa. Marka containerka hadda mid baan dirnay already bishii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo diyaarinaya qorshaha noogu jira containerka inaanu ku darno Berbera iyo Boosaaso iyagana. So insha Allah in the near future waxaan rajaynaynaa inay noqoto afar container in la diro oo Mombasa, Muqdisho, Boosaaso and Berbera ah.
Axmedow, sidaan ka warhayo dee Yurub aad baa looga diraa alaabada cargo-ga. Maraykan lagama diri jirin inta badan cargo. Imika ma soo badanaysaa hawshaasi?
Waa business cusub oo bilaabanaya. Hadda macaamiisheena oo soo kordhaysa waxaa ka mid ah dadka businesska leh. Yurub annagu haddaan Maraykan joogno waa ka product fiicanna, waa ka quality fiicannahay. Liter bay wax ku xisaabiyaan, waxaan ku xisaabinaa galaan.
Haya.
Waxaan ku rahaa kilometer wax ka xisaabinaa, mile baan xisaabinaa. So wax walba waa the bigger is better. Marka
Waay, hawshan goormaa bilowdeen?
Hawshan waxaan bilownay sanadkii lasoo dhaafay October baan bilownay. So hadda adiga 8 bilood miya, something like that, xisaabtaad saa kuma hayo, baanu wadnay and growthkeena aad baan ugu faraxsannahay. Sida aan u korino, u waxaysno iyo macaamiisha cusub aan ugu soo xirmaysa aad baan ugu faraxsannahay.
Axmedow, markaa alaabtan jawaanada ku jirta maxay tahay kuwan oo kale?
Alaabtan waxay u badan tahay alaab oo dad shakhsiya iska leeyihin, personal staff ah, dadkooda loo dirahayo, dhar, kabo, waxyaalo kale oo personal use ah bay ku jiraan. So qofku haddii alaabtu yar tahayna jawaankan buu ku ritaa oo lagu qoraa, waad arkaysaa magacii iyo informationkii wixii dhan baa ku qoran, si loo gaarsiiyo qofkii soo diray iyo meesha lahaydba.
Haya,
Hadday yaro badan tahayna halkan Haantan baa lagu ridaya oo lagu xirayaa.
Haantana lagu ridaya.
So it's a two laakiin oo different way oo lagu sameeyo.
Cargo-gu marka halkan laga diro muddo intee lag buu tusaale ahaan Muqdisho oo kale ama Mombaasa ku gaadhaa?
Wuxuu ku gaaraa standard waxa weeye 90 maalmood buu ku gaarayaa ocean freightka ah.
Waa 3 bilood.
Waa 3 bilood buu ku gaarayaa. So alaabta degdega u socota badda ma aado.
Haya.
Ha, sidaa weeyaan.
Alaabooyinka markaa diyaaradda saartaan ee cargo-ga waxaan qiyaasayaa inay yihiin dee kuwa deg deg loogu baahan yahay. Kuwaasoo kale maxay inta badan yihiin?
Waa sidaasayto. Alaabta diyaaradda la saaro oo alaabooyin degdeg loogu baahan yahay, ama ganacsi ahaan ha ahaato ama personal use ha ahaato. Waxaa ugu badan electronicska oo nooc walba leh, telefoonada leh, kombiyuutarada leh, telefishinada leh, maxaa la yihahdaa, game consoleska leh baa ka mid ah oo la diraa. Waxaa kaloo la diraa waxyaalaha nutrition supplementka la yidhaahdo.
Haya.
Caafimaadka.
Waxyaabahan fitamiinada.
Fitamiinada iyo waxyaalaha la midka ah oo dadku runtii aad iyo aad ay u waxeeyaan. Waxaa ka mid oo kale dharka. Waxaa ka mid a muxuu ku rahdaa, ii sheeg, alaabooyin special ah oo dadku ay u baahan yihiin, medicineska. Waxaa ka mid a daawooyinka, ama ha ahaato daawo qof loo qoro, qof shakhsiya leeyahay, ama daawooyin maaragtay caam ah oo la isticmaalay ha ahaato. So waxyaalahaas idil baa la diraa.
Axmedow, markaa Ma qofkii halkan ka dirayay baa alaabta idiin keenaya oo tusaale ahaan dee ehelkiisa iyo asxaabtiisa u diraya, mise qofku intuu dalbado oo online-ka ka dalbadoo kale oo idinka la idin keena qofkii u diraysaa?
Laba siyood bay ku dhacdaa. Horta halkan xafiiskan baa ku yaal, aragtay. Meesha tan waa meesha alaabta lagu diyaariyo oo laga diro. Xafiis kalena waxaan ku leenahay alaabta lagu qabto, Carmel Mall baanu ku leenahay. So haddii qofku shakhsiyan u keeno, waanu ka qabanaa, u package garaynaa, kana lagana diraa. Waxaan kaloo sameeyaan intay online ka shop garaystaan ayay soo diraan, meel kastay joogaan, iyagoo Afrika jooga.
Adreeskiinu bay markaa kusoo qorayaan in loo soo deliver gareeyo ama la keeno.
Way nala soo xiriirahayaan ama email ama text message ama wayna soo call garaynayaan, wayna soo wacayaan. Alaabtii marka nagu soo hagaajinayaan. Marka alaabtii noo timaado, waan diyaarinaynaa, meeshii loogu talagalay baan u diraynaa. Waxay kale oo sameeyaan, sida aad sheegtay, way noo soo ship garayaan oo noo keenaan. Ayaga qudhadaa noo soo ship garaya, noo keena, ama dukaanka ay ka gateen baa noo soo ship garaya oo noo soo dira, ama personally ba noogu keena, ayaga shakhsiyan noogu keena, aanu ka qabanaa. Waxaa kale oo jira kambaniyaasha dadka ah oo orderada badan haysta, annagaa u shop garayna.
Inkastoo ay jiraan Soomaali aad iyo aad u tiro badan oo adeegyada caafimaadka u soo doonta xarumaha Mega Dentist ee ku yaala magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara, dadkaasoo ka kala yimaada daafaha caalamka, haddana waxaa jira qaar fara badan oo ka mida Soomaalida ku dhaqan magaaladan Istanbul iyo magaalooyinka kale ee waddanka Turkiga oo iyaguna sidoo kale adeegyo caafimaad u soo doonta xarumaha Mega Dentist. Dadkaasi waxaa ka mid ah Kaafiyo Qaasim Cabdilaahi, waan halkan maanta kula kulmay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Istanbul waxaa joogaa muddo 5 sano ah. Waxaan ka mid ahay ardada Istanbul joogta oo ku nool.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay health management.
Waa maamulka caafimaadka.
Maamulka caafimaadka.
Gartay. Ka waran magaaladan Istanbul, muddo dheer baad ku noolayd, waa magaalo sidee?
Istanbul waa magaalo weyn, waa magaalo waxbarasho, ardada qeyb joogaan, dadka qeyb dalxiis u imaadaan, dadka qeyr ay degan yihiin, marka magaalo saas ah.
Waxaa jira dabcan dad fara badan oo iyaguna caafimaad u yimaada, sooma?
Ha, dad badan oo caafimaad u yimaadaa jira, dad badan oo ayaga ku nool haddana caafimaad u taga isbitaalada, sida anigoo kale oo Mega Dentist u imaaday, dhakhtarka ilkaha.
Haddaan ku weydiiyo, maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaan ku doortay, waxaa jira dad badan oo asxaabteyda ah oo igu dhow dhow oo tagay oo ka samaystay ilkaha iyo howlo kale u qabteen. Marka dadkaas oo yacni adeega oo Mega Dentist farxad geliyey, marka sidaas darteed anigana saasaan ku imid, oo maadaama dadka ii dhow dhow ay zaaid ooga heleen oo ii sheegeen isbitaal fiican inuu yahay, saas darteed anigana waa imid.
Marka adeegyada aad sheegteen asxaabtaadu ay ka heleen oo ay farxad geliyeen, adigana sidoo kale ma ku qanacday?
Haa, aniga laftirkeyga waa ku qancay. Waxaa jirta muddo sanad iyo bar ah inaa imaanayay oo ilkaha la iiga xiray bir, kadib aa ku qancay marka ugu dambeysay jawaabta aa ka helay iyo sida ilkahayga u dhammaadeen howshooda.
Marka waxbarashadaadii, maadaama shahaadadii hore aad qaadatay, ma sii wadaysaa mise waxyaabo kale kuu qorshaysa?
Waxbarashadaydii ardada waxaa ku jira sanadkan qalin jebisay oo hadda waa qalin jebiyey. Marka insha Allah laga yaaba inaan bilaabo master ama shaqo, waxyaalo badan aan ku fakerayaa jirta hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya.
Waa mahadsan tahay adiga.
Orderkay noo soo sheegaan iyo alaabooyinka u baahan yihiin, lacagtooda ay soo dirsadaan, dee waan u shop garaynaa.
Idinkaa usoo iibinaya alaabta?
Usoo iibinaya.
Haya. Waayi, kuwan oo kale waad ii sheegto, waa dharkii iyo kabihii iyo waxyaabaha la midkaa. Bogoskan oo kale isagana maxaa lagu ridaa?
Boxkan hadda waxaa ku jira injiin. Waxaan u malayn inuu Chevrolet leeyahay. U socdaa Kenya. So sidaan uu crate ugu jiro ba containerka loo saarayaa, saasuu ku tegaya haddii la haydmo. Calaamadihiisi, wixiisii kulli waa leeyahay, informationkii waa kana ee warqadda ku dhagan.
Haya. Macluumaadkii oo dhan halkan ku yaalla.
Hadda ka hor waxaanu dirnay sidaas kale injiinsan caynkan aan dirnay. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa, ma hubo adiga maydkiis ma garanay, laakiin saas kale injiin baan u dirnay oon saaray, wuuba tegey already, waa la qaatay. So halkan injiin baa ku jira, alaabta constructionka ka mid ah, gawaari haddii la diriyaa ka mid ah.
Oo gawaaridoo kale dadku aad ma u diraan imika?
Way diraan ha. Weli hadda gaari maana dirin, laakiin injiinada hadda dirnay. Laakiin dad badan baa interest ku ah. Weliba dadku Meelaha u rabeen waxaa ka mid ah Ethiopia oo kale in baabuur loo diro. So baabuurta Ethiopia loo diro inay Berbera marta weeye. Weli container Berbera maana dirin, laakiin sidaan kuu sheegay, near future insha Allah inaan dirno ayaan qorsheynayna.
Axmedow, markaa tusaale ahaan kiiloogii oo kale, si qofka danaynaya oo fikrad uga qaato, maxaa ku dirtaan?
So wixii ocean freight aadaya CBM baa lagu diraa. So saan oo kale kan intuu yahay CBM ma garanayo, laakiin CBM ka waxa weeye waa $1,200. So CBM ku wax badan weeye, waxaan waa ka badan yahay.
Waay, intee leg buu noqonayaa markaa CBM ku?
CBM ku wuxuu ku fadhiyaa kiilooga iyo sizeka oo laisku daray weeye. Laisku daray weeye. So waxaa laga yaabaa in kiiloogu badan yahay laakiin CBM ku uu yar yahay, ama kiiloogu uu yar yahay laakiin uu in badan qaadanayo, because sizeka uu qaadanaya ayaa weyn, because containerka size.
Marka wax badan baa lagu diri karaa miisaanka aad sheegayso.
Miisaanka wax badan baa lagu diri karaa.
Markay diyaaradda noqotona?
Marka Diyaaradda la saarayo, kiilooga waxaanu charge garaynaa $15.
Kiiloga waa shan iyo toban dollar.
Kiilooga waa $15. Halkan pound baa laga isticmaalaa, laakiin waxaanu u invert garaynaa kiilo. So kiilogii waxaanu ka qaadnaa $15. Waxaa minimum baa jira oo ah 10 kiilo in la diro.
10 kiilo?
Ah, 10 kiilo in la diro. Haddii alaab 10 kiilo ka yar tahay, 10 kiilo baa la xisaabinaya, because ma isbixinaysa, si kale isku bixin mayso.
Waxaad sheegtay in dadka qaarkood alaabada dalabkooda ay idiin soo gudbiyaan, idinku aa u soo iibisaan oo deedna aa u dirtaan. Taasoo kale ma khidmad baa laga qaadaya ama commission, mise tan kale diridun baa laga qaadaya?
Khidmad kama qaadno, is free service. Sababta u tahan waxa weeye orderka haddii uu badan yahay, haddii qofka order yar gadanayo, waxaan dhahaa soo adigu soo adeego, noo soo diro.
Haya, haya, haya.
Laakiin haddii ay badan tahay, waxa weeye annaga adeega soo qabanna oo dirna, mana charge garayno.
Marka ma idinkaa wakiila ku leh Muqdisho iyo Mombaasa imika, mise sharikado kalea la shaqaysaan?
Annagaa wakiila ku leh meesha la yidhahdo Muqdisho. Xafiis baa nooga furan iyo warehouse. Alaabta annagaa airport ka soo saarna oo keenna iyo dekeda. Kabacdina dadkii lahaa baan information ku qoran yahay baa la call Ha, waxaanu la shaqaynaa kambaniga kan African Saalixiya Cargo and Clearance.
Haya, haya.
Waxa weeye kambanigayaasha ugu weyn Afrikada Bari ayuu ka mid yahay. Wuxuu degan yahay meelo badan oo Afrikada Bariya. Mombasa wuu degan yahay, xaruntiisa Nairobi ku taallaa, Eldoret, Uganda, Mombasa, and also waxay ka shaqeeyaan Yurub iyo meelo badan oo kale, laakiin xaruntooda America annaga ayaa u qaabilsan. Marka wixii aada Kenya or East Africa aan Soomaaliya ka ahayn ayaa noo qaabilsan.
Markaa iyaga alaabta qaybiya?
Iyaga alaabta qaybiya. Si smooth ah bay u socotaa. Wax complain iyo wax magaciisa ma jiraan. Dadku aad bay ugu qanacsan yihiin shaqada ay qabtaan. Ko dadkaan nimankan waxay shaqaynayeen 30 sano in ka badan bay ka shaqaynayeen hawsha taneeto. Marka dad yaqaano professional wey.
Axmedow, haddaan ku weydiiyo, alaabada dabcan dee waynu arkaynaayo halkanaa ka dirtaanoo maraakiib iyo diyaaradaba waa lagu qaadaa. Haddii alaabo laga soo dirayo Soomaaliya ama Kenya oo kale, iyada ma soo qaadaan?
Taas qorshahay noogu jirtaa, weli ma samayno. Because marka alaabta la keenaya, canshuur iyo clearance iyo tariffs iyo howlo badan baa yimid. So we don't do that yet. Arrintaa weli ma samayno, laakiin barnaamijka noogu jirta aanu ka shaqayno alaabta keenista.
Gartay. Maxay ku dhacday waayadii hore in sida Yurub oo kale aan sheegay dadku aanay waxba ka diri jirin halkan markay cargoga noqoto, laakiin imika ay u badatay?
Annagu de adduunka cusub baan nahay mar walba dib baana laga ogaadaa mogta meesha hadda joogno adduunka cusub weeye. Marka Yurubna way nooga dhowda Africa oo waartay oo dee proximity wax badan bay bedelaysaa. Soomaaliduna ganacsi way ku sifidaysaa, wadankii bay lasii qabsanaysaa, waxbaa la baranaya, waxbaa lasii fahmaya. Waxyaalaha halkan looga baahan yahay oo halkan yaallo oo macnaha aada loo helayo oo xagga looga baahan yahay baa dadka ogaanayaan. Waxaa kale oo jirta dad badan oo halkan ku nool ayaa ilmahoodii iyo reerahoodii raray oo Xaggaa geystay.
xaggaa geystay. Haya haya
Waxayna jecel yihiin noloshii ay halkan ku haysteen intii ay ka heli karaan xagga inay geeyaan oo ku noolaan.
Marka wax badan baa dhinacana loo diraa.
Waxaa laga yaabaa cereal ilmo la siin jiray inuu cunadii diido.
Haya haya
Cerealka la keen. Ha, marka waxyaalahaas dhan baa facilitate garaynaa. Ha, Cabdisalaam, officeka hawsha laga maamulana halkan weeye.
Ha, ha.
Maxamed iyo Cabdirasaaq iyo rag kale ayaa hawshan maamula.
Ha, ha.
Waa kana work stationska, waa kuwaana. Xafiiska managerka waa kana. Marka
Marka dhowr qof baa kaga shaqaysaan halkan?
dhowr qof baanu kaga shaqeynaa hadda. Waxa weeye afar qof baanu kaga shaqeynaa. De hawsha si rasmi u kala socotaa. Xafiiska kalena wuxuu ku yaalaa hadda ninkan Maxamed aragtay baa isna jooga xagga Karmel buu ku yaalaa. So Suuqa weyn ee Soomaalida Karmel buu ku yaalaa.
Karmel waa suuqan weynaa Soomaalida.
First floor buu ku yaalaa, marka lasoo galo buu ku dhow yahay. Maxaan ku irahdaa, Dee shaqadu si rasmi ayay u socotaa. Waxaanu shaqaynaa ilaa iyo 7da aroornimo ilaa 9ka habeennimo waanu shaqaynaa.
7da subaxnimo ilaa 9ka habeenimo.
Ilaa 9ka habeennimo.
Axmedow, markaa alaabooyinka ilaa imika aad dirtaan ee cargoga inta badan ma gobolkan Minnesota laga diraa mise Maraykan intiisa kalena alaabada waa laydinka soo diri karaa?
May, waana looga soo diraa gobolka Minnesota. Dee Soomaalida ugu badan oo aan business ku badan ka qabano. Dad Kenyatina waan la shaqaynaa oo Kenya dad badan oo macaamiila oo companygaas kuusha African Saalixiya Cargo and Clearance.
Dad Soomaalida Kenya mise Kenyaanka kale?
Kenyatta Kenya ah iyo Ugandais iyo Tanzanian ayaa alaab dalbada. Hadda injinkaasaan arkaynay waxaa iskale nin Kenyaatiya aan Soomaali ahayn iyo alaabooyin badan oo kale. So dadkaasna waan la shaqaynaa. So Minnesota Soomaalida ugu badan oo la macmil, laakiin Ohio laga keenaa, waxaa laga keenaa Georgia, Tennessee, California, meelo badan oo maxaan ku rahdaa.
Marka waxaa xarun u tihiin Soomaalidii Maraykanka oo dhan.
Soomaalida Maraykanka dhan xarun nahay. So logistics Maraykanka waa sahlan yahay. Meel kastaa joogta alaabta intaa geetid baa overnight lagugu soo deliver garanaya. Isla habeenkaba subaxii baa la keeni. Annaguna waxaan diyaarinaynaa next shipmentigaan ku daraynaa markaasito.
Marka laga tago inaa imika qorshaynaysaan Berbere iyo Boosaaso inaa xarumo ka furataan oo konteynerada aad geysaan, maxaa kale qorshaha idinku jira?
Waxaa kaloo qorshaha noogu jira, horta qorshaha ugu horreeya waxa weeye inaanu dad badan aan reach garayno. So the more aan grow garayno oo aan dad badan aan gaarno, waxaanu cover garaynaynaa baahiyahaas oo idil ayaanu cover garaynaynaa. Flightka inaanu ku darno Berbere oo kale, inaan flight ku darno haddii aan helno enough customers oo alaabtooda u ship garanaya. Berbere iyo waxaas ku xiran iyo Ethiopia, because alaabta markay ka timaado meesha la yidhaahdo Somaliland waxay u gudbaysaa Wajaalay tagtaa, halkaas baa laga qaadaa oo ay dadkii Ethiopia ka dalbaday ay ka gaaraysa ama loo waday.
Markaa dariiqaasay martaa imika?
Dariiqaasay martaa, haa.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Gartay Axmedow, waxaa kaloon jeclay inaan ku weydiiyo dadka doonaya tusaale ahaan Amazon oo kale inay ka dalbadaan ama sharikadaha kale online-ka wax ku iibiya, intay dalbadaan idinku ma u qaban karaysaan oo ma u diri karaysaan?
Waa sida aan samaynaba. Alaabta markii qofku uu dalbado, haddii isaga uu akoon ku leeyahay, for example Amazon oo kale ku leeyahay ama other kambaniyaasha kale online laga adeegto, annaga magaciisa kusoo qorhayaa sida boxigan ku tusin hadeertaan, magaciisa kusoo qorayaa, annagu nagu soo hagaajin, adreskeena kusoo qorayaa. Xafi meeshaan degannahay adreskeeda waxaa la yihahdaa 2626 Minnehaha Avenue, 26 26 Minneapolis, Minnesota.
Haya.
Halkaas buu kusoo hagaajinayaa. Facebook baan leenahay, nalaga xiriiri karaa, WhatsAppka nalaga soo xiriiraa, website baanu leenahay shipsmart.com aan leenahay. So waxaasoo dhan bu information qofka ka heli karaa. Markuu nambarka arko, ragga shaqeynaya la soo xiriiri karaa, Maxamed iyo Cabdinaasir, Cabdirasaaq la soo xiriiri karaa, sidii loogu soo qaabka alaabta usoo dirsan lahaa, wuxuu jecel yahay iyo sidii loogu geynayo.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Thank you.
Haddii haddaba aad damacsan tahay inaad alaabo dirto Maraykan meeshii aad doontaba ka joogo, Ship Smart baad la soo xidhiidhaysaa. Sida Axmed uu inoo sheegayey, alaabtaada waxaa la gaarsiinayaa ciddii aad u diraysay, nooc kastoo ay tahayba. Barnaamijkana intaasu ku dhanyey ee nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Assalamu alaikum. Here we're at the Youth Somali British Champions League tournament, sponsored by Talk Remit. Today we're at a tournament where we have young boys from all over the country, from Bristol, from Manchester, all parts of London, here to take part in this tournament. But not only is this a tournament, it's a competition and a day where they have access to youth mentoring, financial advice, and also awareness of knife crime. So it's a beautiful day to play football, but also to work on their mental health and the problems going on in our country.